Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdifitaax, waa ku salaamayaa adiga iyo idaacadda Daljirba. Sidaad aragtay, baaqayagii maanta wuxuu daaranaa runtii dhiile iyo digniin iyo inaanu cabirno oo aragtidayada aan ku cabirno ka BCT ahaan xaaladda qallafsan ee dalkeenu maanta uu marayo, khataraha muuqda, isdhegaysi la'aanta iyo inaan la isku garaabayn, inay muuqato inaan la xasuusnayn oo madaxda maanta joogtaa aanay xasuusnayn duruufihii adkaa iyo marxaladihii qallafsanaa ee dalkeenu soo maray. Waxaad moodaa xukuumadda federaalka inay iska indhatirayso meeshii dalkan uu ka yimid, marxaladihii lasoo maray, shirar muddo dheer oo Soomaaliya u socday, dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo ka dhalatay, hanaan federaala oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, dastuur qabyaa, dhismo ciidan qaran oo loo dhan yahay, dhammaystirka xeerarka dhiman, ka doodidda iyo ka talagaaridda maqaamka magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya, oo runtii ay kala duwan yihiin maqaamka iyo matalaadu, oo haddii maqaam ay magaalada Muqdisho heshaa dee matalaad way helaysaa dabcan, laakiin waxaa meesha socdaa waxaa moodaa inay tahay xaalad ummadda Soomaaliyeed lagu kala geynayo, shaki lagu kala gelinayo, xaalad lagu abuurayo ummad awalba runtii dagaal eheliya oo xarbil eheli ka soo baxday oo boogo badan oo u baahan in la dhayo aad moodid in xukuumaddu ay damqinayso, iyagoo aad moodid madaxda maanta meesha joogtaa inay eeganayaan dana siyaasadeed ee gaar ah ee aanay eegeyn runtii aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Marka baaqayagu waa digniin oo wuxuu ka digayaa in Soomaaliya ay ku laabato xaaladda khatarta ah. Wuxuu ku baaqayaa wadahadal iyo tanaasul iyo ismaqal. Wuxuu ku baaqayaa talada dhulka in la dhigo. Wuxuu ku baaqayaa saamileyda siyaasadda oo ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay ka tashadaan arrimaha masiiriga ah ee dastuurka ku cad ee ay tahay in laga wada tashado. Marka baaqayagu sidaa ayuu ku saabsan yahay.
Balda maanta oo bisha Julaay ay tahay 5, waxaa muddaysnaa shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ahayd Muqdisho inuu ka furmo, mana aysan dhicin taasi. Wuxuuna ahaa dalab ka yimid madaxweynaha. Maxay uga dhigan tahay madaxweynaha dabcan baaqiisii iyo soo jeedintiisii inaan waxba ka qabsoomin, shirkiina aan la iskugu imaan?
Dabcan, sida aad sheegtay ama badi ummadda Soomaaliyeed ay la socoto, shirkii lagu ballansanaa inuu ka furmo maantay oo ah 5ta bisha Luuliya magaalada Muqdisho waa uu baaqday. Wuxuuna u baaqday, haddee waa la socotaayo, 22dii bisha Juun ayaa jiray shir khadka fogaal aragga ama maqalka ah ee Zoomka loo yaqaan ku dhex maray madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaa waxaa jiray hindisayaal sharciyadeed oo baarlamanka hor yaalay oo aan loo marin hanaan saxa, oo markii horeba aanay ahayn baarlamaanka in la horgeeyo iyadoon la isla dhammayn oo laga wada hadlin. Conditionskii iyo aragtiyihii shirkaa ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladdu hakiso hindisayaalkaas sharci, aan baarlamaanka la horgeyn oo aan la baasgarayn, la iskaga yimaado, laga wada hadlo, waayo waxaa ku jira waxyaabo u baahan siyaasad ahaan in looga heshiiyo. Dastuurkay ku caddaayay oo qoraya, ma ahan wax qof jecel yahay qofna necib yahay. Nasiib daro, dheg jalaq uma siin dowladda federaalku, way iska wadatay hawlihii. Hadda mar haddii wixii laga wada hadli lahaaba ay dhammaadeen, ma garanayo wax Muqdisho laga doonayo. Sidaas ayay laba dowladood oo muhiim ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay shirka uga baaqdeen, waa Puntland iyo Jubbaland. Haddee awalba waxa ishayey waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo inta kale oo dhinaca. Mar haddii inta kale ay horey isku ogolaayeen labadan dowladood ay ahaayeen kuwii ka biyadisanaa hanaanka iyo qaabka ay siyaasadda dalku ku socoto. Haddi in awalba is ogolayd, maxay ka wada hadlayaan? Waxaan is leeyahay sababta ugu weyn oo shirkaasi uu u baaqday waa sidaas.
Haddii ay jirto sabab shirku u baaqday, sooma ahayn madaxda dowladdu inay caddayso, dabcan loona sheego dadkii horey loogu wargeliyey in shir noocaasa uu dhici doono?
Dowladdu dabcan ma ayan sheegin shirku inuu baaqday. Sideedana shirkan markiisii horeba wuxuu ku yimid pressure iyo cadaadis ka yimid dhinaca bulshada caalamka. Waa ogtahay oo markii shirka Jabuuti ee maamulka Somaliland iyo dowladda federaalku ay ku wada hadlayeen ayaa madaxweynaha dowladda federaalku wuxuu soo saaray warqad ah in laisku imaan doono. Waxaynu ognahay habeenadii ka horreeyey oo dhan inay socdeen cadaadisyo caalami ah oo ay hormuud ka ahaayeen safaaradda Maraykanka iyo xafiiska United Nationska ee magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya wakiilka uga ah. Waxay cadaadis ku saarayeen inuu yimaado wadahadal laga wada hadlo hanaanka doorasho iyo masiirka dalka. Culayskaas ayaa madaxweynuhu shirkaa ugu baaqay. Kaas khadka la iskaga yimid ayaa ka horreeyey. Mar walba waxaa muuqatay oo ummadda Soomaaliyeed inteeda xoogaalka ay ogeyd dowladda federaalku inaanay doonayn, daacadna aanay ka ahayn inuu yimaado shir ay wada yeeshaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ujeedku wax kale ma ahan. Nimankan waxaa moodaa inay wax qarsanayaan, waxbay la cararayaan, mana doonayaan in talada lala yeesho, ma doonayaan in miiska laysla fadhiisto. 2 habeen ka hor waxaa saxaafadda la hadlay oo isagoo la hadlaya xubno ka mida baarlamanka dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya. Runtii dee focuskiisu wuxuu ahaa oo kana doodayey wixii horey loo ogaa ama la malaynayey oo inta xogogaalkii ay la socotay, oo ah inaanu jirin xiriir ama wadahadal dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga arrinsanayo masiirka dalka, kaas oo wax la iskaga weydiinayo doorashooyinka, kaas oo wax la iskaga weydiinayo xeerarka muhiimka ee dalka horyaal. Marka way iska caddayd mar walba inay shirkaasi baajiyaan. Marka marmarsiinyo iyo waxay u raadinayaan baan anigu isleeyahay cillad ay shirka ku baajiyaan, maadaama wixii laga wada hadlayay ay ka hor dhaceen. Hadda way iska caddayd dadkii shirka loogu baaqay inaanay imaan doonin.
Xaggee wax ku dambayn karaan haddii aan tanaasul iyo isbeddel kala durugsanaanta ahi uusan imaan?
Wallaahi Cabdifataaxow, maanta dalka Soomaaliya wuxuu lugaha la galay xaalad khatar ah oo hubaal la'aan ah. Dastuurka federaalka, dowladda federaalka ee kumeel gaarka, dastuurka ayaa kumeel gaar ah, wuxuu qeexayaa 4tii sanaba dalka inay mar doorasha ka dhacdo. Baarlamanka waqtigiisii waa gabagaba oo 5 bilood ayaa u hartay. Haddee madaxweynahana waxaa la doortay bishii February 8-deeda 2017-kii, asagana waxa u haray 7 bilood wax ka yar. Waxaa moodaa dalkaba inuusan u diyaarsanayn ama uusan u socon dhinacii ay doorasha uga dhici lahayd. Waxaa moodaa madaxda maanta joogta inay ka shaqaynayaan ayagoo si khaldan u isticmaalaya awoodda dowladda iyo hay-adaha dowladda, oo runtii baarlamaankii iyo qaybtii fulinta oo aad iskugu milmay oo is-ilaalintii dowladda ay meesha ka baxday, inay ku dadaalayaan oo geed gaaban iyo mid dheer u fuulayaan sidii ay xilliga u kororsan lahaayeen. Waad og tahay oo guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Yarey, waxay hortagtay baarlamanka, waxay soo jeedisay laba aragtiyood oo labaduba weliba midda ugu dhow ay muujinayso ugu yaraan 13 bilood oo dibudhac doorasho ah. Kadibna dabcan hadday bilaabato oo hal mar doorashadaas dib loo dhigo, waxay noqon doontaa waddo furantay. Waxaad moodaa hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka soo yeeray iyo sida madaxweynuhu u fakerayo iyo xogaha aan ka helayno magaalada Muqdisho iyo xafiisyada dowladda dadka u dhow inay muujinayaan inay si walba oo awoodooda iyo caqligooda iyo farsamadooda ah uga shaqaynayaan inay xilliga kororsadaan. Eeg, nasiib darrada meesha taallaa waxa weeye 4 sanaa lagu siiyey, mandate baa lagu siiyey, 4 sanaa lagu doortay, mandate baa lagu siiyey, dalka doorashaan ka qabanayaabaa tiri, weliba ay goobjoog ka tahay bulshada caalamka, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda dhiiban doonaan qof iyo cod iyadoo ay tahay. Nasiib darro, fursaddaas waa khasaartay. Waxay ahayd mar horeba in la bilaabo hanaankaas. Maantay oo xilligii doorashada mas-uuliyadda iyo sharciyadda dowladda uu gabagaba yahay, inay ku fekeraan ama ku doodaan madaxda dowladdu doorashada dib baan u dhigaynaa oo doorasho qof iyo cod ah baan qaban doonaa, haddee taasi waxay cay ku tahay garaadkeenna, waxay khiyaamaysaa mabaadi'dii dowladda iyo hanaankii federaalka iyo dastuurkii, waxay luminaysaa trustigii iyo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay siiyeen dowladda, waxay abuuraysaa nidaam dictatoriyad ah oo aan xukunka la doonayn in laga dego ama la marooqsado ama sifooyin khaldan lagu sii joogo. Mar hadday halkaa timaadana, dabcan ummadda Soomaaliyeed yeeli mayaan. Horey baa looga hadlay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku mowqifkoodii waa caddeeyeen, ururada siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda ee Xamar ka jira waa caddeeyeen, madaxweyneyaashii hore waa ka hadleen, aqoon-yahanka iyo in badan oo shacabka Soomaaliyeeda waa ka hadleen. Waxaa ugu dambeeyey bayaankii ay soo saareen Manifesto 2 oo ay arrimaha noocaasa uga digayeen. Haddii la dhegaysan waayo intaas oo dhan, way iska muuqataa dalka Soomaaliya meesha uu aadi doono, khatartu way muuqataa. Waxaan kula talin lahaa madaxda in miyirku kusoo dego, inay iska daayaan awoodda ay marooqsanayaan iyo xukun jacaylka, inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, inay u soo laabtaan ku dhaqanka dastuurka iyo qawaaniinta kale ee sharciga ah ee dalka u yaal. Waxaanan ugu dambaynta ugu baaqayaa inay oggolaadaan wada hadal iyo in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah. Dabcan dowlad goboleedyadu ma raadinayaan awood ka baxsantooda. Waa dhici karta qaarkood inay khaldan yihiin, waxa iyaga ka khaldan waa laga hadlayaa, markooda laga hadli karaa, laakiin arrintan khaladkeeda looma sinna. Waa in dowladdu usoo joogsataa ummadda, doorashana ay dalka ka qabataa.